Adiga magacaa lagu yidhaha?
Ani waxaa la dhahaa Qaasim.
Qaasim.
Qaasim Axmed Cusmaan Maxamed Suubo Macalin Xaaji Adeeraan.
Waxaa lagaa rabaa ha iswaalin. Intee ka imaata adiga?
Mana Muqdishaan ka imaatay.
Goormaa ka soo baxday?
Waxaan ka soo baxay mana shalayaan soo baxay.
Maxaa soo raacday?
Mana mootooyinka.
Dhalinyaro raalli adiga. Maxaa soo raacday?
Mootooyinka oo mana oo labada doolar aan soo raacay.
Kow.
Waa ka samaynaa. Mootooyinka labada doolar oo la koraayaan soo raacay.
Xamar ma laba doolar?
Marba tuulooyin ay keentay. Marba tuulooyin ay keentay.
Shalaan Xamar ka soo baxday.
Shalayaan soo baxay. Shalay markaan soo baxay, marka mootooyin waxaa jirta oo laba laba doolar lagu raacay oo tuulooyinka dadka geeyahay.
Kaadi waxaas meesha ku keentay sheeg.
Aniga dhegeyso horta, meel anaa ku kala sheegaya meelaha. Ma kasta malena mootooyin waxaa jirta oo laba laba doolar lagu raacayo oo tuulooyinka dadka geeyahaya. Ma kasta malena marka mootooyinkaasaa soo raacay.
Kow, intee ku keenay?
Mootooyinka markii soo raacaan soo raacay marka Marba tuula i keenay.
Intee ku keenay? Meeshaa soo martay sheeg.
Waa kasta malena marka tuulooyinka markii i keenay, marka haddana meelaha meeshaana imaaday.
War waxaas ma fahmi, Cali.
Tuulada sheeg. Meeshaa soo martay, meesha ka soo dhacda sheeg.
Adiga fiiri. Magacaaga maxaa la yidhaahdaa? Jooji Qaasim. Reer baa tahay? Reer
Ani waxaa ana mana reer Muqdisho.
Muqdisho u kaadiyaa ka tahay, qabiilkee tahay?
Ani mana waxaa ani mana ummadda Nabi Maxamed aan ka
Qabiilkaada sheeg.
Waana gurgaarta.
Ya.
Gurgaarta. Waa kasta malena ani adoogii ani dhayaa.
Sug, adiga wixii lagu weydiiyey ka jawaab. Gurgaartaa tahay soo ma? Haye.
Ninkaan horta biyaa la Waa tartare.
Waxaan kaa rabaa. Dhegeyso. Muqdisho maxaad uga soo baxday?
Muqdisho waxaan uga soo baxay waa shaqaystaa qof basa.
Maya, maxaa ka soo raacdood uga soo baxday?
Waxaan soo raacay mootooyinka oo laba laba doolar lagu qaraacayo.
Intaad ku keentay?
Waxay mana marba tuulooyin ay keentay.
Waxaas ma fahmi.
Tuulada sheeg.
Tuulada magac ma laha. Nima dhul aqoon iskama socdo.
Dhegeysa, anaa kugu sheegay.
Intee ku keentay?
Aan 500 kama haysto, ku shilinka ma haysta.
War adigu waxaas
Waa kasta malena iyagaas ijiba 500.
Maxaa kaa soo qaado soo fuushay?
Waxaa soo raacay mootooyin oo laba laba
Mootada koowaad soo raacday intee ku keentay tuulada?
Waxay keentay mana waxay keentay.
Magaceeda sheeg, meesha ku keentay.
Waxay keentay Alifooy.
Alifow. Alifow maxaa ka soo raacday?
Alifooy haddana mooto kale ka soo raacay.
Intee ku keentay?
Waxay keentay haddana Jowhri.
Jowhre.
$4 ku soo miyaa?
Iigu sug, iigu sug, waan isla shalay.
Haa.
Jowhre xaad ka soo raacday?
Haddana $2 kanaan bixiyaa.
Intaad igey tiri?
Waxaan dhahay Alifooy markii waxaan ka soo baxay haddana Jowhar igeeyaan.
Jowhar ma Jowhar aad ma joogtaa? He, aniga dhegeyso. Alifow iyo ka soo raacday Jowhar ma timido?
Alifooy baan mana
Aniga la wadadaas xamar ka soo raacday intee ku keentay mootadii koowaad?
Mootada koowaad mana waxay tiri mana tuulooyinka u socdaa, mana tuulooyinka ansaha, mana dadka tuulooyinka.
Tuuladay kow ku keentay ii sheeg.
12 doolar lagu
Abrahay.
Tuuladay kow ku keentay ii sheeg. Cid ku taabanayda male.
Abrahay.
Xamar tuulada baabuur maxaa ka soo raacday Xamar?
Xamar waxaa ka soo raacay manaha moota ka soo raacay.
Intee ku keentay?
Waxay keentay mana Balcad.
Balcaday ku keentay. Mootadii Balcaday ku keentay. Haye, ku keentay.
Markii i keentay haddana moota kale haddana mana
Intee ku keentay? War igu sug ninka. Intee ku keentay mootadii Balcad haddana ka soo
Balcad markii soo haddana moota kale haddana mana
Abrahay.
Haa sheekhow, aw sheekhow, wallaahi Soomaali waa loo tashaday, Soomaali waa loo tashaday aabow. Waxaa dadkii leewaay wejigii aan naqaani, dadkii aan naqaani oo waxqabadkooda xumaa le meesha taagan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qof wadani ah oo maanta la qaadan karo oo si Ilaahay ka cabsi ah loo qaadan karo, gabadhii oo waxaa ku jirtay hooyooyinka wadani ah oo ka dhab ah ay ka daacad tahay, gabadhaasaa la qaadan kari. Inta kale wejiyadii aan aragnay daawa dalkale loo tashaday, si wax loo boobi lahaa, si wax loo dhaci lahaa, sidii ninkii ku fiican, ninkii ku raaya, sida le tartan le lagu jiraa. Dad oo weligoodaba macnaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne aan arkin waa ka buuxaan, oo wasiire iska soo noqda ama xildhibaan, waxyaaba saas oo kale way jiraan. Kuwa oo daacad ay ka tahayna way iska jiraan, laakiin inta badan dadka madaxnimada soo maray, wallaahi kolleyba hadda ma og tahay waxaan saas u dhahaa, dadkan waa dalkan waa loo heshiiyey markaan leeyahay, wax kale ma aha. Xasan horta bahal la waayo, qof wax lagu aamini karo ma aha. Kuwaanna ma wanaagsana ayagana, kuwaanna Maba wanaagsanaba, sababtoo ah waxay ansixiyeen doorasho qof iyo cod ah. Taandhadiya loo noqonaa way ka daayeen. Ayaga hadda maxay sameeyeen? Guddoomiye ku-xigeen sidii oo Xasan Sheekh xisbigiisa oo kale ayay dhiseen ayagana. Macnaa kan hadduu doorasho galo, anagana doorashaan galayna, saas camal waaye macnaa ujeedka. Haddii oo miiska soo fadhiisto waxaan isku raacnana, waa wada galaynaa, laba xisbiyaan noqonayna ninkii raacay. Macnaa ujeedka waa iska sidaa un. Sidaas le waaye. Laakiin haddana saas ay tahay, wallaahi dalkan waa loo heshiiyey. Dad kale male miya? Kuwaan leh dadka horboodaya miya? Maba ka dhamaadaan. Kan deji, kan saar, kan deji, kan saar. Hee, macnaha maxaa waaye? Dibi dibi ku doori maa la dhihi jiray. Ereygaas waa ka xishooda marka bini aadamka ma usoo tilmaam ma ugu soo qaadan karo. Doon deg, doonku guur. Sidee layna teegayna? Doonaan saarannahay, doon meel fuul ah aan saarannahay, waa ka guuri meel kale fuul ilan degi. Maxaan faa'iiday marka? Waxba ma faa'iidin. Macnaha waxaan taagannahay wallaahi doonkiyaan taagannahay hadda, doonka inaan kasoo dhacno wax yaraa noo dhiman, wallaahi alcadiim. Marka waxaa waaye sheekh, wallaahi dalkan macnaha dad ba waxay leeyihiin beesha lixaad ayaa lasoo hadashay oo Sheekh Shariifaa tagay oo waxaa tagay Xasan Cali Khayre, kuwo kaloo badanna way tageen. Marka waxaa lasoo dhahay qoraalka aad soo qori doontaan ha kusoo darina ama shirkaba ha kusoo magac qaadina waxa la dhahay teendhada. Tan waa ogolnahay wuu le dhaha si oo macnaha oo Xasanna uusan u dhihin macnaha haa dadkan qaras dumis waaye, horumarkay diidan yihiin, wixii uu dhadhahay oo kale, si uusan u dhihin tiisaba la raac. Dheeshi dheeshi ma ogtahay kuwii oo dhihi jiray qam dariiran qam dariiran, haa jini ya walaqaahum nadratan wa suruura ya Allah ya hadday imaadeen kuwa oo dheeshayga yaqaana miya ma saasuu dhahay qam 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 ay ahayd, ma ogtahay? Dariiran dariiran aa loogu daray dadaa yimid wallaahi khatar ah, kuwana dheeshiiba helaya. Marka macnaha saas dooda saasay noqotay, macnaha kusoo darina teendhadaa la aadaa, hebeloo saas la yeelaa, warkiina yaaba laga maqlinba. Yaa maqan? Axmed Madoobe iyo Dani ayaa maqan iyo Farmaajo. Daaroodku waa maqan yihin, madaxdoodii way maqan yihiin. Marka kuwaasa wax qasi kara waay, idinka kale meeshan le ku noqnoqda. Ya kuwa wax qasi kara kuwaas waay. Macnaha maxay dhahayaan? No, annaga kuma jirno. Hawiye wax uu dhistay annaga maku darsanayn. Laba xisbi oo Hawiye ah waay. Wax aan ku leenahay ma sida haddii ay rabaanna ayagana xisbigay dhisanayaan, Farmaajo iyo Dani, Axmed Madoobe, ayagana xisbi ha dhistaan. Dalkan waa loo tashaday, wallaahi alcadiim. Dalkan ani kolleyba wanaag uma arko. Nin kasta shidaalkaas u bururaa mogta, adi dhuuquu isleeyahay, adi dhuuq. Shidaalkaasaa loo bururaa. Dad aamina ma la helaayo Ilaahay amarkiisa. Wallahi Ilaah aan barino, dad yahow, Ilaah aan barino, Qur'aan badan aan akhrino. Fiiri hadda kuwan yarkan Ibraahim Hilow la dhahaya oo dilalka ka badbaada inta badan, dahabkiisii, dheemankiisii, shidaalkiisii, waxaan dhan waa laiska dhuuqu haya, waa laiska dhuuqi jiray. Asigiyaa imaaday hadda, waxbuu kala habaystay, gaaladii waa ka ergi meesha. Kaale arag, dhaqaalahooda kora u kacayaa lagu leeyahay. Dadka waa barwaaqoobeen. Ruwanda miyaa meeshuu jooga ma aqaan.
Nigeriahan oo kale, kan oo hadda Xasan Sheekh mar kasta uu aado, ayagana saas waaye. Dadkooda fuqaraa waay, waxba ma haysta. Haddana shidaalna waa soo saaraan, waa maba arkaan baba lagu leeyahay shidaalka. Mucjizo waaye sheekh. War shidaalkan balaayo waaye miyahow, qodistiisa han laga dhaafaba. Anaga dhaqaalaheena kalaaba nagu filanba. Shidaal haddii la qodo, madaxda la dhargay, dadka kale waxba ma helayaan, madaxdaa dhargay. May haba dhargaan ma xumaa. Anaga Soomaaliya haddaan nahay, wax fuutiska waa naqaanaa, mogtahay. Hal iskaga fuutiyo dhaaf, ha iskaga noolaade waa dhihi karnaa. Shaksi lee waa usi haa. Hadda boqortooyadan lacag waa aruuriyeen, waa aruuriyeen. Laba qol oo min 5 5 mitir ah oo bengi ahay qabaan, lacagta la iskaga shubayo leh, saas waa lagu shubohayaa leh. Trilyankan lagu sheegaya oo qof le la iska siinayo, ciyaar ciyaar ma aha. Beese waa buuxan, waa buuxan. Xujayda lacagay ka helaan, shidaalka lacagay ka helaan, ganacsiga canshuuraha lacagaa ka soo galay, meel ay kala geeyaanay laayihin. Waaba ka dhaba markay dadka sii siinayaan, ka dhab wey. Marka waxaasoo dhan yaa iskale? Boqortooyada lagu dhahaano. Shacabka oo reer Sacuudiya iskale iyo ma lagu xisaabtamayo, maya, boqortooyada iskale aa lagu dhahoya. Wa baraa'atun min Allaahi wa rasuulihi. Ya mucjiza taagan adduunkan, wallahi waa laisqasuhaya, waa laisqasuhaya. Shacabka waa iska shaqaystaa caadi, shacabka caadi uu shaqaystaa, wax wax dhidhisanayo wuu arkaysid. Dad oo macnaha waxaa leewaye shaqaystay, maalkoodii waxooda wax ku dhisanayo waay. Dowlad jidadka way ku dhisi kartaa, meelaha godadka masquulaha way dhisi kartaa, bridge-yada oo kale way dhisi kartaa. Haa, nalhe waxaa bixinaysaaba mogtahay, ijaaraa bixinaysaa, canshuurta waa iska bixinaysaa, nalka, biyaha, kulli lacag waay, waa iska bixiyo haysaa. Dowladda maxay kuu qabanaysaa marka? Bas caalamkaasay ay soo marmarayaan. Dowladeyda diyaaraday u baahan, anaaba ku ilaaliyaa, diyaarada u baahan tahay maxaa waaye, anaaba ku ilaaliyo hayada. Laa xawla walaa quwata illa billaahi alcali alcadiim. Wallahi yaab. Marka walaalayaalow, qur'aan badan aan akhrisano, ma diidan tihiin? Ha, qur'aan badan aan akhrisano, aan isu imaano. Macnaha waxaa waaye mogtahay, ani keligii haddaan qur'aan guriga ku akhristo, gurigeyda ii barwaaqo, waa lacagaan helaa, caruuraan helaa, taas gurigeydan u shaqeey. Laakiin aniga xaafad yacni ilaa iyo 40 guri, 50 guri camal haddaan isu imaano, meel bun aan dubano, daango cambuul aan cunno, oo qur'aan wadaado meel aan fadhiisano ay akhriyaan, ya bariiskooda iyo hilibkooda iyo waxooda ay iska cunaan, aan ducaysano. Haa, ya way fiicnaan lahayd, way fiicnaan lahayd. Dalka aan u ducayn, Ilaahu dalka noo hagaaji, mas-uul wanaagsanoo na hogaamiyo Ilaahu noo keen, oo yacni dadka wixiisa iyo aan cunaynin, dalka noo dhisaayo, ya camal haddii ay ahaa lahayd.